Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda qurquruxda badan, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan ii wadaa quraac yar oo fudud oonu waqti kaa lumineynin oo aad iyo aad u mac oona qurux badan. Asxaabteyda, waqtina kaama qaadanayso. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacaan. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Quraacdan aad iyo aad uga helaysiin waa huwa. Marka insha Allah ilaa dhammaad daawada, asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabteyda quruxda badan, meeshan waxaa ujeediin isku dardarkii maanta aan ka suubisan lahaa quraacdeyda. Insha Allah haddaad igu cusub tahay, like gareey, subscribe iyo saar gambaleelka daawasa. Waxaan usoo dhigay daawadaha ugu horeeya aada u noqotid. Meeshan waxaa ii yaalo barbarooni, inta waxaa ii yaalo hal xabad yaanyo aan soo jarjaray waaye iyo basal, xabad to malay waaye, tuna. Sidoo kale meeshan waxaa yaalo afar xabo cheese waaye aan soo xoqay, asxaabteyda. Inta waxaa yaalo afar xabo ukun. Geeskan waxaa ii yaalo burkii aan ka sameysan lahayn quraacdeena. Waa bur yar oo sidii malawax, malawax le waaye. Malawaxa aan u qasay easy waaye. Xabad ukun, sokor yar iyo cusbo iyo wax yaroo caanaan ku qasay, asxaabteyda. Wax kale kumaana darin, iyo burkii le waaye. Marka insha Allah ha isdhihina waxa maxaa laga sameeyey. Waa iska easy: ukun, sokor, cusbo iyo caano, nothing else. Marka asxaabteyda qaaliga ah, ka faa'iidaystaa. Intaan waa sameysan kartiin, taas waa aan horey usoo qastay. Marka insha Allah haddaad rabtiin recipe-kan, waa soo channelkayga gudaha usoo gala, waad ka heleysaan, wuu ka buuxaa. Asxaabteyda qaaliga ah, meeshaan waxaan baaqoligii soo qaatay, afarta xabo ukuntaa ku jabinaya. Marka insha Allah saa u sameynaya ila arkaa. Asxaabteyda, waa kaasaa ukuntii afarta xabo. Si fiican ayaa u garaaceysaa. Kabacdeen qudaartii ayaan gadaal uga darsanaya, asxaabteyda. Waa cunto yar oo caafimaad leh oo aada u fudud, waqtina lumineynin. Marka insha Allah ka faa'iideysta, sameysta, aad ayaad ugu farxi doontaan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, yaanyadii aan ku shubayaa, qudaartii dhan aan ku shubayaa. Wakaasa asxaabteyda, haddana waxaan soo shubtay waxyaro cusbo ah, qiyaasteyda waaye. Ha iskaga badin cusbada markasto. Markaa intaan le waaye, wax kale kuma daraay, wax xawaajiyo maku daraay, xawaaji maku daraay, saan ay ku macdahay, diyaarna waaye. Asxaabteyda qaaliga ah, si fiican ayaa iskugu qaseysaa, geesaan iska dhigaysaa. Maasha Allah, caaraf lagama sheekeyn karo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, hope waad ka faa'iidi doontaan recipeskan. Saan hadda markay tahay omelette waad ka dhigan kartaa ama ukun, diyaar waaye. Marka insha Allah ani waxaan ka suubisanaya ilaa arkaa, walaalahayga. Kan gees aan dhigayaa waa kana, burkina waa isoo agdhigay. Sidoo kale cheeskii aan ku dari lahaa gadaal ayaa looga daraya labadan shay, cheeska iyo malayga. Marka insha Allah step by step waaye, ila socda. Birtii ayaan dabka soo saartay, weli may kululaanin, laakiin waxaan sameynayaa wax yar oo saliid ayaan korka kasoo marinayaa. Birta ayaan soo marinaya soo hadhowda iiga dhagin burka. Waa kaa, waa soo mariyey, asxaabteeda. Hadda waxaa suubinayaa burkii ayaan soo qaadayaa, waan karin, waan ku shubaa insha Allah. Birta ayaan kululeynayay. Marka waa kana insha Allah. Inta ku filan ayaan ku shubayaa, maadaama ay birteeda weyn tahay. Taada hadday yar tahay, hal qaadaa ku filan. Burkan ku yareeyay mistri yaa, asxaabteeda.
Markuu kor kasoo qalalo ayaan qudaarta kale korka uga shubeynaa, insha Allah. Ila socda, qudaartii, ukuntii ayaan korka uga shubaya hadda. Asxaabteyda, hope waa ila socotiin. Hadda waxaa ku shubayaa malaygii aa idin tusaayey, aan saliid kasoo miiray, aan korka uga daadinayaa. Kamaanan buuxinin, asxaabteyda, malaayga qiyaastii aa ujeedeen bes ayaan ku shubay. Marka insha Allah ilaa uu ka qalalo wax kale kuma daraayi. Next cheese bes ayay dhiman. Asxaabteeda, cheeseka markuu melt gareeyo ayaa isu soo laaban doonaa. Ilaa uu ka melt gareeyo lagama gadinaayo. Waa kana, wuu melt gareeyey, walaalaha sharafta leh. Markaan insha Allah waa ka dejinayaa, ila socda. Maasha Allah, wuu karay. Saxan ayaan soo saaranayaa.
Taas ayuu u qalalay, asxaabteyda, biyo biyo ma ahan. Cheeseka ayaan korka uga shubaya. Kan malaay kuma shubaayo, part two waaye, part three malaayga ku shubaya insha Allah. Saas oo la socda. Cheeseka ayaan sugayaa intuu ka qalalayo, markaas kadib ayaan isku soo laabaneynaa, asxaabteyda. Wuu qalalay, waan ka dejinayaa, walaalahayga. Asxaabteyda, wakaasaa kii labaad, saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Waa soo dhameynaya oo isku soo laabaneynaa, walaalaha sharafta leh. Wow, maasha Allah, saan ayuu kusoo baxay, asxaabteyda, markaa soo dhameeyey. Maasha Allah, waa quraac yar oo fudud oo simple ah oona caafimaadka u roon, maasha Allah. Intaan iyo wax yaroo shaax bagees ayaad isku qabsanaysaa, diyaar waa quraacdaada, way isku filan tahay maa la dhahaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, videogan haddaad ka heshiin fadlan like gareeya. Haddaad igu cusub tihiinna gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Subscribe iyo taawada, waa free. Kambaleelka ku xiga ayaa taabanaysa saa waxaa usoo dhiga daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Maasha Allah, guud ahaan si fiican ayaa uga kartay, wax biibiyo ukun ukun waxay leedahay malahan, dhagdhag waa, ma fahanteen? Marka asxaabteeda qaaliga ah, haddaad ka heshiin adinkana ha ka hilmaamina like-ta. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, videogan ka faa'iideysta, waa quraac caafimaad leh, maasha Allah. Marka insha Allah haddaad ka heshiin like markasta waa idin dhahaa. Marka asxaabteeda quruxda badan, waxaad rabtiin inaa idiin soo geliyana commentka hoos igu soo qora. Haddana waxaa idin leeyahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Intaa video kale ku kulmayno, assalaamu calaykum,